Naxariista ku badantaan doorta. Aqliga ha iga dham ma rabo. Aqlilo ma rabo ani. Aqligu ii adeegsanaa, naagu igu dul shukaasanaa, naagu igu dul dildilaa. Haya haya abaay, lacagtayda hadduu doonaa ku aroosaa kaas intuu iga qaado. Bay baabuuraasaa ii ah, abay kanaa ii ah, abay wallaahi bilaa cawada saana ahay, kis iisoo tuur, kistayda naagaa lagu shukaasanay. Dhaxalaha kugu taala. Nin caqli la dhan ma rabaani, nin naxariis la bis baa rabaa oo ii naxariista oo ii fahma xaaladaha qaar markaa ku jiro. Astaqfirullah yaa rabbi. Adiga garoob aa fiir, garoob, garoob maxaa la dhahaa horta? Anu garoob ma yacni waxaan ahay mataqaanaa. Garoob waxaa la dhahaa mataqaanaa naagta gurigeeda dhaqan weysa oo nin diidka ah, ninka kasoo cararta. Tan laakiin waxaa ku dhacday waxa weeye wax iska cuquba imtixaana ku dhacay. Qofna waa qof gurigiisii isagoo raba waayay oo musiibo ku dhacday. Qofna waa qof kibir ku burburiya. Qofka kibirka ku burburiya ma fiicna, taas waa naakirad, waxaa la dhihi karaa garoob, balaayo, wax walbaa la dhihi karaa. Laakiin qofkan amar baa iskaga dhacay, amarka ku caayin markaadi Ilaahay baana u keenay, ma fahamti? Amarka Ilaahay u keeno. Taasoo kale waa fursad baa la dhihi karaa, garoob maaha, fursad qaaliya. Fursad qaaliya iska lumirin walaal. Xidana maxay tahay? Yaa rabta balaayo kuwasta single mama yaa tahay? Haa, single mama, single mama baa ahay. Waxaan hadhow gacan hadhow hadhow. Qurux single mama. Wanada iga qaada sucaadey. Waan ku salaamay walaal qaali, aduu tahay sunno maa tahay? Inta maa laisku weydiiyaa marka? Yaa waxyaalahaas oo kale qalad wey, ceeb weye. Waxaa laisku weydiiyaa ninkii naagta markay isguursadaan kadib ee waxaas isweydiiyaan, walaale waxaas maa tahay, waxaas maa tahay, waa laisdhahay. Marka hadda ismaba naqaanee, dadka dhexdooda ma wax kugu sheegaa, ceeb weye. Uf, xishood horta, xishood. Naasa yarey jecelahay. Allahayka Allah, sida ma waxaa rabtaa inaa iga dhigtaan istaahil camal, hadhowna ka roortaan istaahil marka baahidii dhan iisoo sheegata, saanaan ahay, kana ahay, waa baahanahay, ninaa rabaa dadada. Markii tiraa ka wada ordeen, ma rabi saas inaan noqdo, cuudu bilaahi, iga tag. Waad seexan. Waanada iga qaada sucaadey. Wejiga ka aqriso dhibtiisa, wejiga ka aqriso dhibtiisa. Waxa yeelada gaadha korkeyga. Weligaa qof bini aadan ha ku kalsoonaan, qalbigaagana ha wada siin. Wallaahi bilaa siiba dadka hadda jira waa dad halaabay in yar mooyaane, inta kale waa qoom halaysan, qoom halaysan waaye.
Weligii ha isku aaminin qoomka hadda jira. Qoomkan hadda jira, walaalayaal, waa qoom si kale ah. Markaad Ala xalay markaan fanaanada ahaa xaggee bay jireen oon fanheysayay intan wadada may daawadaan. Marwo maa tahay mise war marwan ma iga tag. Meeqa ayaad rabtaa meherka? Ani meher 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 iyo waxaas mara bilaashaa rabo. Haddaa arka nin Ilaahay yaqaano daacada, meher iyo lacagii kuma xujeynayo. Waxaan ku xujeynayaa mataqaan inuu igu filan yahay, inuu biilkayga ii heli karo, inuu guri yaroo aqal yar ii dhigi karo bes. Habeenkaas arooskana duco yarna samaysan karno. Intaas bes ba arooskay kusoo koobayaani. Ma rabo aroos aroos iyo balaaye iyo meher lacag badan laga dhigto iyo ma rabo wallaahi. Ka sheekeehe, see ku iri? See ku iri? Wanada iga qaada sucaade, waxyeelada gaadha korkayga, wadnaha balitaaba garaaca, wejiga ka akhrisa dhibtiisa, wejiga ka akhrisa dhibtiisa. $1 meher ah, nus dollar xitaa la isku mehersadaa, ceeb maa. Nus dollar lacag waaye aboo, ha kugu taagnaato. Nus dollar iyo bahal bisilaa saas ugu hesho, maxaa ka fiican? Dhac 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 iska siiso. Nasiib baaba leedahay haddaaba nus dollar iyo $1 ku helaysid. Nin nasiib lah waxaas bilaash ku hela oo xalaala. Wallaahi bilaahi, baal xalaala nin nasiib lahaa hela. Wax xaaraana iyo Ilaahay karaahiye kugu ridayo, wax xaaraan hadaa samaysi waa toddobada samaawaad baa lagaa soo nacdalaya. Urtaadana waxay kasoo uraysaa toddobada samaawaad. Laakiin markaa xalaal sameynaysid, toddobada samaawaad baad kasoo carfaysaa, toddobada samaawaad baa lagaaga duceynaya. Hal mar oo keliya aad xaaskaaga afka u gelisid cunno, waxay kugu noqonaysaa sadaqa tijaariya. Marka hal mar oo keliya naag xaaraana afka gacanta u gelisidna, hagaa qaniinta hadday rabta. Naagta xaaraanta waa xaasidad, soo ogda? Cudur bay kugu reebaysaa, AIDS bay kugu reebaysaa hadday rabto. Maxaa ka ogtahay marka? Acuudu billaah, Ilaahay baa ka hoos galna annaga xaaraan mara uf. Marka xaaraanta iska daaya, xalaasha basada walaalayaal, Ilaahay tacabsada walaalayaal. Aakhira zamantiina wuu soo dhowayaa walaalayaal. Wabigii Furaadna wuxuu kasoo baxay Masar buu kasoo baxay. Waxaan buurtiina way dilaacday, dahabkii baa la guranaya, idinkuna way isku mashquulsan yihiin. Carabtiina dahab bay guranaysaa, saasay leedahay. Dahabkii meelay kala dhigta la, dahabkiiba adduunka kasoo batay. Dahabki wuxuu qaali u noqday adduunku kasoo batay, buur dhan dahabaa dilaacday. Haddii raqiis laga dhigay, cidna dahabka fiirin maysa, soo moogi? Dahabki wuxuu qaali u noqday, buur dhanoo dahabaa dilaacday. Walaahi bilaahi ma ogidin, laakiin buurtii webigii Furaadna waa guro, dahabkii bay guranaysaa gaaladii iyo carabtii iyo kulli ku mashquulsan yihiin. Idinkana gaajo kacsiba ku mashquulsantihiin. Ka waramo yaa. Is astur walaal, Ilaahay ma cadaabo. Alla, Ilaahay ma cadaabaya, Ilaahay cadaabin, way xanuun badan tahay cadaabta walaal, baanaa la dulqaadan karaa wade. Alla, Ilaahay cadaabin, ilaahay wow wow wow, Ilaahay na cadaabin, inteena jannada Ilaahay na geeyo. Durduur daakhil daakhil ilaahu iska dhaaf. Astaqfirullah, waxun baa iska soo banaanaanay life markaa soo gashid qarabeetak. Wallaahi bilaahi talaa inaan been ii sheegin asxaabay, ani jecelayahay. Maxaa sameeyaa?